Faysal Maxamed Daahir Faysal Fayo oo ka mid ah ciyaartoydii hore gobolka Togdheer oo maanta waraysi gaara siday telefishinka Saab ayaa ku tilmaamay tartanka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland ku qabanayso magaalada Hargeysa mid aan waafaqsanayn sifaha sharciga ah.
Loogu magacdaray FA-ga Jumhuuriyadda Somaliland toddobaadkan gudihiisa lagaga dhawaaqay in lagu qabanayo magaalada Hargeysa, kaasoo la sheegay in loogu magacdaray uu yahay tartankii FA-ga Jamhuuriyadda Somaliland, balse kan lagama jiray habaabiyey sifaha magaciisu yahay iyo qaabkii loogu talagalay tartankan. Awalan, markii lagu dhawaaqay qabashadiisa iyo in la qabanayo, waxaa la sheegay in loo qabanayo magaalada waaweyn caasimadahooda kooxaha ka dhisan, khaasatan kuwa dowladaha hoose. Arrintan markay bilaabantay khilaaf baa ka dhacay, magaalooyin ka soo horjeesteen, cidima may xalilin khilaafkii arrintaa ka dhacay. Wasaaraddase iyo xidhiidhka kubadda cagtu waxay go'aan ku gaadheen inay u furaan kooxaha ka dhisan magaalada Hargeysa. Marka koowaad waxaan qabaa inuu tartankaasi yahay mid aan sifada sharciga iyo Jamhuuriyadda Somaliland sharciga u yaalla iyo ka ciyaaraha midnaba aanu waafaqsanayn. Sidii carabka loogula dhacayay ee ciddii daah furaysa carabka ula dhacaysina inuu baalmarsan yahay oo aanu khalad ahayd baan aaminsanahay, maadaama uu ku kooban yahay kooxaha magaalada Hargeysa oo qura. Markaasaa leeyahay kama xumin in kooxaha Hargeysa loo qabto tartan, laakiin waxaan ka xunahay inaan waxaan wada leenahay ama ay sportska Somaliland dhan ay la leeyihiin in gaar loogu magacaabo oo iyagu gaar u munaafacadsadaan. Xidhiidhka kubadda cagta iyo wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha mid baan leeyahay: shaqaa laydin diray, shaqada laydin eegmada waxa weeyaan inaad qaranka dhex u tihiin sportska Somaliland, inaad horumarkiisa iyo wadajirkiisa iyo dhiirigelintiisa aad ka shaqaysaan baa laydin diray. Laydinma dirin inaad kala faquuqdaan oo kala qayqaybisaan oo wax la wada leeyahay aad cid gaara siisaan. Waxaan leeyahay ku soo noqda shaqadiinnii iyo wixii laydin egmaday oo ka waantooba kala qaybsanaanta iyo kala fuuqiqada sportska. Xidhiirka kubadda cagta iyo wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha waxaan leeyahay waxaa nasiib darro ah jawaabi weydaan dhawaaqa dhallinyarada ka soo yeedhaya meel kasta ee sportska ah ee gobollada Somaliland ah oo degaha ka furaysataan. Waxaa weeye Yunis isagoo shakhsiya oo idin toosinaya baad u soo fadhiisateen media ood u soo jawaabteen. Boqolaal iyo kumanaan dhallinyarada ah oo kuwaad u shaqaynayseen ah oo kuwaad ku khaldanteen ah na waad soo fadhiisan kari u soo fadhiisan weydeen oo waad qancin kari la'diin oo waxaad odhan kari la'diin sifadaa iyo sifadaasa buu tartankan sharci ku yahay, sifadaa iyo sifadaana uu kaga hadhay. Horta Telesom waa shirkad madax bannaan, waa ganacsi madax bannaan, iyagaa xaq u leh ciday dhiiri gelinayaan iyo ciday maalgelinayaan. Ha yeeshee tartankaa markii ay qabatay maalgelintiisa waa loola yimi sidan qabo, wasaaradda ula timi, way aqbashay, heer qaran baa loogu sheegay, way ku mahadsantahay inay heer qaran u qabato. Laakiin shirkadda Telesom madashii nasiibka lagu tuurayay ee lagu daahfurayay tartankan waxaa fadhiyey 28 kooxood oo Hargeysa, xidhiidhkiiyo wasaaraddii iyo cid kaloo kasoo qayb gasho. Caqligayga caayaya, caqliga Telesomna caayaya, inay Telesom dhex fadhido meel markii hore loogu sheegay Jamhuuriyadda Somaliland o dhan in loo qabanayo, markii dambena noqotay Hargeysa oo qura oo magacyadooda kooxaha magaalada Hargeysa 28 kooxood lagaga xaadirinayo laga sheegayey oo nasiib loogu hortuurayey, inay Telesom garan weydo, tiro odhan weyday, ka jawaab weyday arrintaasi, odhan weyday war annagu tartanka waxaanu ku maalgelinay oo wax ku bixinay bajetkiisa Jamhuuriyadda Somaliland in loo wada qabanayo.
Faysal Maxamed Daahir Faysal Fayo ugu dambayntii waxa uu baaq u diray Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.
Arintayda ugu dambaysana waxaan u diraya madaxweyne, waxaan leeyahay mudane madaxweyne, dee kala qaybsanaan badan baa walba la sheegayo dalka gudihiisa oo ay soo jirtay. Waxaan u malaynayaa tii inay dee qoladii wasaaradda dhallinyarada ciyaaruhuna sii ballaadhanayso. Waxaa la odhan jiray hadda jeer maamul dadejin baa la samaynayaa, dee qoladii wasaaradda dhallinyarada ciyaaruhu khilaaf dadejin bay samaynayaane, taana adiguna u dhug yeelo, kaama qarsano, miidiyaha laisu mariyay, annaguna waa annagan kuu soo marinay, wasaaradduna waa kuu soo marisay. Dee mudane madaxweyne, qoladan khilaaf dadejinta sii samaynaysana adiguna waxaan leeyahay ka warhaynteeda lahow.
Waa Cabdirasaaq Koronto, Saab TV, magaalada Burco.